السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله نبدأ. Ciladiisu bilaabay يا كريم. Okay, بسم الله نبدأ. Cashirkan waa layli ku saabsan cashiradii 16aad aan dhahno iyo 17aad, maya, 17aad iyo 18aad. Meeshan waa khaldamay. 17 iyo 18 weeye, waana cashirkii 19aad. Waxa aan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, exercise aan uga hadli doono labadii cashir ee ugu dambeeyey ee ka hadlayey ganacsiga qaabilsan soo iibsashada iyo waxgadidda, qaabkay wax u record gareeyaan. Su-aasha ugu koowaad waxay leedahay, daa'iman waxaa fiican qofka marka uu rabo inuu su-aasha ogaado ama uu rabo inuu su-aasha ka shaqeeyo inuu ka bilaabo su-aasha la iga rabo maxay tahay, sifo uu u helo. Haddii equation ay tahay, mucaadalo laga rabo, mucaadalada waxa u xalinaya su-aasha. Daa'imanna waxay dhahaan, markii aad su'aal aragto, waxaad ka bilowdaa after the point. Pointiga waxa ka dambeeya way su-aasha lagaa rabo, waxa ka horeeya oo dhan waa sheeko. Marka su-aasha waxay leedahay the cost of goods, waxaana laga rabaa the cost of goods sold, alaabta la iibiyey qiimaha ay ahayd ayaa laga rabaa. Su-aasha haddaan akhrina marka, at the beginning of the year, bilowgii sanadka, Paradise Company had an inventory of 200,000. During the year, the company purchased goods costing 900. Marka hore waxay haysay 200, 900 ayay shirkadda soo gadatay. Paradise Company reported, waxay report garaysay ama soo gudbisay, ending inventory of 300 at the end of the year. So marka lagu siiyey, qofka mute, mute, mute-ka xiro walaale, qofka mute-ka u furan yahay mute-ka xirto. Okay, the cost of goods sold waa maxay marka? Yaa isku dayaya jawaabta su-aasha?
Aniga, ustaad, aniga.
Okay, kusoo dhawow adoo sharaxayo.
B wey, B ustaad, B.
B sax weeye, laakiin noo sharax.
Waxaan noo sharaxayaa, markii hore sanadkay waxay haysatay $200,000. Iyadoo $200,000 haysatay, waxay soo iibsatay alaab qiimaheedu dhan yahay $900,000.
Idan maxaa la sameynay? Waxaa la sameynay beginning oo lagu daray alaabtii lasoo gatay, sax.
Kabacdi waxaan ka jari doonaa sanadku markuu dhammaaday intii noo harto ah $300,000.
Mumtaaz. Kadib maxaa kuu soo baxayo?
B, 800,000.
Cost of goods sold oo B ah, sax weeye. Haddii ka waran su-aasha lagu weydiin lahaa, haddii lagaa qarin lahaa 300,000 oo lagu dhihi lahaa cost of goods sold waxay ahayd 800,000, haddii lagu dhihi lahaa, adiga oo lagaa raba inaad soo saarto ending inventory?
Waa lasoo heli karaa.
Aywa, maxaad samayn lahayd? Waxa keliya waxaad bedeli lahayd meesha aad tiri minus 300 minus cost of goods sold oo ah 800,000. Kadib maxaa kuu soo baxayo? Ending inventory.
Oo 300,000 ah.
Nacam, sax weeye. Ma isla haynaa?
Ustaad, screenka ma jeedo ustaad, oo haddii screen uu ku daaran yahay.
See wax u jiraan?
Looma jeedo ustaad, looma jeedo.
Okay, maxaa jira dee? What's wrong? Haddana?
Aad u weyn, aad u weyn, haa. Haa, waa aragnaa.
Okay, adiga aamusteen.
Dhib male.
Okay, aan ku celina mar labaad. Bismillaahi nabda. Waxa aan ka hadlayna su-aasha ugu horeysa, cost of goods sold ayaana la weydiiyey. Cost of goods sold waxaa lagu helaa beginning oo lagu daray purchase oo laga jaray ending inventory ayaa waxa ay ku siinaysaa cost of goods sold. Cost of goods sold. Su-aasha labaad haddaan galno, B sax weeye. Su-aasha labaad haddaan galno, waxa ay ku leedahay sidan soo socoto: under the perpetual Inventory system, in addition to making the entry to good to record, sorry, to record a sale, marka aad rabto inaad diiwaan geliso wax aad gaday, the company will, muxuu samayn doonaa shirkadda? Maxay samayn doonaa? Debit inventory and credit cost of goods sold, mise debit cost of goods sold and credit purchases, mise debit cost of goods sold and credit inventory, mise make no additional entry until end of the period?
C.
Ustaad, su-aasha jawaabteeda isku daya, C waa C.
C.
Jawaabta jawaabteeda C weeye ayuu leeyahay walaalkeen. Okay, waxaana laga rabo waa maxay?
C.
Waxaana laga rabo waa sale baan samaynay. Shirkadda marka ay sale samayso, maxaa laga rabaa? Entrygeeda waa maxay? Entrygeeda waxa weeyaan inventory bay soo gadatay.
Iska gada dheh.
Inventory bay iska gaday.
Ha.
Okay, maxay samaynaysaa marka?
Oo C ay noqonaysaa.
Cost of goods sold, the additional entry baana la weydiinayaa. Kii ma aha markii ugu horreysay salekii ma aha waxna la weydiinayo, waa additional entryga lagaa rabo sifa aad u diiwaan geliso ama u update garayso, sifa aad u update garayso inventorygaaga. Waxaad isticmaalaysa perpetual inventory. Marka maxaad leedahay? Cost of goods sold to inventory, credit inventory. Inventoryga hoos ayuu u dhacay, cost of goods sold. Laakiin entryga ugu horeeya ee la raba in aad adiga diiwaan geliso waa maxay? Laba mid weeye: ma deen baan wax ku gadnay mise lacag baan wax ku gadnay?
Yes.
Haddii lacag aan wax ku gadnay, cashkii kor buu u kacay.
Oo debit noqonaya.
Aywa, iyo sales. Haddii deen ay ahaydna, instead of cash waxaan leenahay AR.
Account receivable.
Aywa, marka laakiin su-aasha hadda waxaana la weydiiyey wuxuu ahaa the additional entry, entryga la ee idaafiga ah ee la iska rabo. Okay, C sax wey. Su-aasha saddexaad waxay leedahay gross profit. Meeshan aan ku laabto, meeshan aan ku laabto. Haddii aad aragtaan B, waxaan rabay inaan micnaha maxay ku khaldan tahay, lianno debit cost of goods sold B-da iyo C-da waxa ay ku kala duwan yihiin keliya purchase iyo inventory, purchase iyo inventory. Marka maxaa B khalad ka dhigayo? Waxa B khalad ka dhigayo, number one, marka la isticmaalayo perpetual inventory lama record gareeyo wax la dhaho purchases, waxaa la isticmaalaa ereyga inventory ah. Number two, marka perpetualka keliya ayaa additionalka u baahane, uma baahno periodicka, uma baahno in additional entry la sameeyo, leanno waxaan nidhi marka periodica oo systemka labaad ah marka la isticmaalayo, sifo loo garto cost of good sold, maxaa la sugi? At the end of the year la sugi. Kadib bay shirkadda inventorygeyga intay tagto storekeedii ayay tirini, maxaa ii yaallo, maxaa ii yaallay tirini. Marka waxaa B-da waxaa khaldaya waxa weeyaan purchases wax la dhaho lama isticmaalo marka la isticmaalayo perpetual inventory system. Taa ma caddahay?
Haa.
Si fiican.
Mr. Zakariye.
Si fiican, si fiican.
Waad nala socotaa, soo maaha?
Waa idinla socdaa, maanta waa gaabsanaya.
Dhib malaha, diyaar weeye. Okay.
Dhalinyarta usii daynaya su-aalaha inta badan.
Dhib malaha, dhib malaha. Macnaha maya, laakiin meesha su-aasha aad ka qabtaan aan isjoojinna sifa aan u caddayno wixii mugdi ku jiro.
Sax wey.
Okay, su-aasha saddexaad, cost gross profit equal the difference between net sale oo laga jaray and maxaa laga jaraya marka la rabo gross profit in la helo? Number A, operating expenses, mise cost of goods sold, mise net income, mise cost of goods sold plus operating expenses?
B.
Waa B waa ustaad, cost of goods sold.
Sax weeye, cost of goods sold weeye. Okay, cost of goods sold oo lagu daray operating marka laga jaro net sale maxayna siinaysaa aslan? Net income ayna siinaysaa aslan. Net sale oo laga jaray cost of goods sold oo laga jaray operating, ama cost of goods sold oo lagu daray operating oo lasoo wada qabtay all cost oo laga jaray saleskii, net income ayay ku siinaysaa. Okay, sax weeye. Okay, number four, The entry for a buyer, bold aan ka dhignay. Waxaa la rabo waa a buyer, kii wax gadaya ma aha, kii wax soo gadanaya weye. To record, sifo u diiwaangeliyo, the return goods, alaabtii la celinayay, alaabtii uu isaga iska celiyey, under a perpetual inventory system, marka uu isticmaalayo systemkii perpetualkee mar walbaba la update garaynayay. The purchase was made on account, waxa wax lagu bixiyayna deen waayaa lagu leeyahay, refund ha dalbanin. Will include a, marka la diiwaan gelinaya maxaa la dhihi? Debit inventory, mise debit to purchase return and allowance, mise credit to account payable, mise debit to account payable?
Ustaad, su-aasha jawaabteeda hadaan isku dayo waxa waaye, kow horta marka shayga lasoo iibsado, deena lagu soo iibsado, account payable wuxuu tagaa credit, inventoryna wuxuu tegay debit. Haddii marka alaabta la iska celiyo, cagsiya noqonaya, debit wuxuu tagaa account payable waa yaraana, alaabtina waa yaraanayna.
Great. Inventory, inventory, sax weye. Marka maxay noqonaysaa jawaabta?
D.
Sax weye, maasha Allah, wuu sharxay. Leanno magacyada ima soo baxayaan, magacyadana ma wada xifdinin. Marka magacaaga adoo raalli ah, wiilkaaga ugu dambeeya hadda sharaxayay.
Cabdullaahi Cabdirashiid.
Ah, Cabdullahi Cabdirashiid, Mr. Cabdullahi, okay. Magaca iigu bilaaba idinkoo raalli ah, sifaan sida Zakariya sifa idiga xifdiyo dhammaantiin.
Aniga asiga kaa qabtay.
Okay. Now, number five, su-aasha shanaad waxay leedahay: the entry to record the receipt of payment, lacag la qabs, yani receipt of payment, lacag la bixiyey sifo loo diiwaangeliyo. Maxaa goormaana la bixiyey? Within the discount period, qiimo dhimista, waqtigii qiimo dhimista gudaheeda lagu bixiyey, on sale of, iibkana wuxuu ahaa 10,000, with terms, heshiisku muxuu ahaa marka? 3% within 15 days, net alab lacagta oo dhammaystiran oo 10,000 ah within 60 days, 2 bilood gudahooda ayaa lacagta ku wada bixinaya, ama 3% ayaan kaa dhimaynaa, 15ta beri ee ugu horreysa bixi. Will include, maxaa marka ay noqonaysaa? Ma waxaan leenahay credit to sell discount for 300, debit to cash for 9700, credit to account receivable for 9700, mise credit to sell revenue for $10,000? Hay, qof aan Cabdullaahi ahayn rabaa, qof aan Cabdullaahi ahayn baan rabaa.
Ustaadow, credit to sell discount.
Magacaadoo raalli ah, magacaadoo raalli ah.
Farxaan.
Mr. Farxaan Wadani.
Haa.
Haye.
E ila muuqataa, ustaad, E.
E bay kula muuqataa.
Haa.
Okay, aan isla diiwaan gelino. Okay, maxaa la yidhi? Lacag baa la qabtay, lacag baa la qabtay. Wiilka kale raba inuu isku dayo, magaca ku bilow.
Magacayga Cabdullaahi Cabdirashiid waaye.
Ah, Cabdullaahi, Cabdullaahi dib u dhig, Cabdullaahi dib u dhig adi.
Okay.
Jawaabihii oo dhan aad iisoo dirtaan fiiriyey.
Cabdullaahi aniga dib uga dhigay, inuu dib isku dhigo waay.
Ah, Cabdullaahi may jawaabihiisa oo dhan waa saxsanaay, wuu iisoo diray, maasha Allah.
Ustaadii, anaa rabo inaan isku dayo.
Magaca Khaalid miya?
Anas, waa Anas, ustaadi, Anas.
Mr. Anas, Mr. Anas, soo dhawow.
Ustaadii, su-aashaan aniga haddaa isku dayo waa B waaye, debit cash for 900, for 9700.
D baa tiri?
Ah, B baan aniga.
D haddii waa 10,000.
9700 waa B, ustaadi.
B yaa tiri miya?
Ah.
Number five. Okay, aan isla diiwaan gelino. Okay, lacag baan bixin, lacag baa la qabtay, within the discount period ayaa la bixiyey. Marka lacagta ay shirkadda qabanayso maxaan diiwaan gelinaynaa? Cash, sax? Maxaa waaye lacagta waxa la bixiyana? Lacag waxaa weeyaan alaab aan deen ku gadnay, so account receivable meeshan inoo taallaa. Okay, now lacagta waxay ahayd, iibka wuxuu ahaa 10,000, adiga waxaad ku bixisay within the discount period. Marka waxay ka dhigan tahay 100% ma bixinaysa, maxaa bixinaysaa? 97%, ama discount waxaad helaysaa 3%. Markaad 97% aad ku dhufato, markaad ku dhufato 10,000 maxaa kuu soo baxayo? 9,700. Okay, account receivable markii hore maxaan diiwaan gelinay? 10,000.
10,000 diiwaan gelin marka.
Okay, farqi baa u dhexeeya. Daa'iman waxaan nidhi conceptigu waa inay isku mid noqdaan. Qaybta farqiga u dhexeeya g oo ah sales discount. Sales discount meeqaa waye? 300 wey. So now markaad jawaabaha ku laabato, tan ugu horreysa waxaa la dhahay credit to sale discount 300. Credit ma aha, debit inoo taagan tahay, so waa khalad. C, credit account receivable 9,700, la, waa 10,000. D, credit to sale revenue, la. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa lacag bixintii, ma aha diiwaangelintii alaabtii la gaday. So jawaabta saxda ah waa B oo ah in la debit gareeyo 9,700. Marka B weeye jawaabta saxda ah sida uu Anas yiri. Ma caddahay?
Waa caddahay, ustaad.
Great. Farxaan.
Ustaad, lacagta macnaha hal mar meesha ustaad ku celi, lacagta yaa helaya?
Okay, now waxaana la yidhi waxaa la rabaa in la diiwaan geliyo lacag ay shirkadda qabatay, receipt of payment. Lacag bay qabatay. Lacagtana waxay qabatay within the discount period, waktigii beec dhimista gudaheeda. Qofba waxaa lagula heshiiyey hadduu alaab la gaday 15ta beri ugu horreysa haddaad bixiso, 3%an beec dhimin kuu samaynaynaa. Marka jawaabaha meesha yaallo dhan B unbaa saxa, B unbaa saxa. ليش؟ لانه lacagta la bixiyey shirkadda ayadaa qabatay lacagta. Waxa la qabtayna 10,000 ma ahee, waa 9,700 oo discountigii ayay ka faa'iidaysatay. Ma caddahay, Farxaan?
Ha, ma waa faham, waa faham macna maasantan.
Okay, su-aashan aan u imaana marka. Living Stone Company sells merchandise on account. Alaab bay iibinaysaa, deen ayayna ku bixinaysaa. Meeqaa waye? 6000, 6000. Yaa laga gaday? Bridge Incorporation. Waxa wax gadayo waa Living Stone, alaabta waxa gadanayana waa Bridge Incorporation. Haddii aan ku laabanno, waxaan nidhi daa'iman marka su'aal sidan u dheer oo kale ay ku imaato, su'aasha lagaa rabo fahan. Maxayna ka bilaabanaysaa? After the dot. Marka su'aasha meeshan ay ka bilaabanaysaa. What entry will Bridge, waxaana la weydiinayaa qaabkay wax u diiwaangelinayso shirkadda Bridge oo ah ma shirkadda wax gadanayso mise shirkadda wax gadayso? Cabdullaahi.
Wax gadanayso.
Shirkadda wax gadanaysa.
Shirkadda wax gadanaysa, sax. Make to record the return. Waxaana laga rabana inaan record garayno waa maxay? Return, alaab la celiyey weeye. Ma aha alaabtii la gadayey, discount waxa ma aha, alaabtii la celiyey weeye. So 60,000 aniga ma ima yani jawaabta aniga aan rabo ma ii khidmaynayso ama ma soo gelayso waxa aan rabo. Okay, on April 10th, on April 10th credit. Waxaan oo dhan aniga ma waa macluumaad idaafiya weeye. Meesha ii faa'iideynaysa, jawaabteeda iiga ii jawaabayso waa meeshan ma laga bilaabo. Waxa ka horeeya oo dhan waa macluumaad idaafiya. Sidee baan ku gartay? Su'aasha ayaan soo akhriyey, waxa laga rabo ayaan soo ogaaday. Marka waxay leedahay Bridge returns, alaab waxay celisay 1000 ah. Marka hore 6000 bay ahayd, 1000 bay celisay. Maxay ka dhigan tahay? 5000 alaabti alaab ah inay ayada satisfy garaysay oo siday ay rabtay u noqotay. Of the merchandise on April 15. Bridge paid for the remainder of the goods within the discount period on April 20. Waa lagu waalayaa. Lacag alaabta kale oo 5000 ahayd way bixisay, waxayna bixisay within the discount period. Ani laakiin waxa la weydiiyey returnka weeye, ee ma aha alaabtay soo gadatay diiwaangeli ma aha, alaabtii ay bixisayna diiwaangeli ma aha, ee waxa la weydiiyey alaabtii ay celisay.
Celisay.
Ay celisay. Maxayna isticmaalaysaa? Perpetual inventory. Marka wax la celiyo, sidee baa wax loo diiwaangeliyaa? Shirkadda wax celinaysa waa shirkadda wax soo gadatay, ma aha shirkadda wax iibinaysay. Sidee baan wax u diiwaangelinaa? Yaa kusoo dhawaana?
Waa
Haye, kusoo dhawaa, abow.
Ustaad, magaca waa Suheyb. Shirkad milka wax celinaysa kow maxay ku qaadatay? Ma deen hadday ku qaadatay, maxaa dhehe?
On account.
Debit.
On account ana la yidhi meeshan.
Kadib maxay ku qaadato iska celinayso?
Aywa.
Waa sida day camal baa Kow soo qaadatay inventory waa debit, account payable credit. Markii alaabta iska celinaysana waa account payable debit, inventory credit oo tagaa.
Aywa.
Waana marka su-aasha jawaabteeda B waa B.
Great, sax. Su-aashii ugu dambeysay, under the perpetual system, su-aashan waxaa iska leh Zakariya iska leh. Under Okay.
Waa sugayay.
Ode, under the perpetual system markaan isticmaalayno, cash freight cost, lacagta raritaanka, incurred by the buyer, qofka wax gadanayay uu bixiyey, for the transportation of goods, alaabtii la soo raray, is recorded in which account? Qof baa wax soo gatay.
Ustaad C way, Ustaad C way, inventory.
Inventory way, okay, great.
Inventory aad saaraysaa.
Inventory way. Inventory way. Jawaabta sax wey, jawaabta sax wey.
Thank you.
Waad ku mahadsantihiin dhammaan. Waxaa ka muuqata in ardayda ay cashirada ay soo diyaariyeen. Aadna farxad ayay tahay inaad ka wada faa'iidaysanaysaan oo aad la wada socotaan. Sagaal arday baa kasoo qayb gashay xalintan layliga. Haddii aan soo gabagabayno, mar walba waxaad nagala socon kartaan channelkeena Mustafa Xareed, waxaadna kusoo biiri kartaa groupka Somali Accountant. Intaan ku kulmayna cashirada soo socdo, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.